Allah, subxaan Allah. Waxa uu xusuusiyey beri baan annagoo jamaaca khuruuj ku baxday meesha leedaha Minnesota. Saciid Yaxya, Allahu naxariiste, raxmatullaahi calayhi, ayaa iga yeera. Waxay dhaheen na soo booqo oo Soomaalidii halkan waa badan yihiin oo beryihii dhowr. Almuhim, meeshii Minnesotaan tegey. Marka masaajidkii markii hawshii kelimadii waxay dhammaatay baa nin ii yimid. Waa isgarannay inaan reer Xamar isla ahayn, kaas Balbalaara meesha leedaha Xamar, ciyaalka xaafadda mataqaan, ciyaalka xaafaddaanu isla ahayn. Marka wuxuu yidhi, sheekhow, dhibaata ay haysata. Horta jamaacadu waa kuwa yidhaaha khuruujka dadka nala baxo. Wuxuu yidhi, waaba ku qasbanahay balyahan, anaaba khuruuj iska ahaayo, gurigii waaba liiga soo eriyey. Marka alxamdulilah, haddaaban meelaan seexdo aan idinka helo waaba fiicanta gowdha. Laakiin bal waxaan rabaa buu yidhi, meeshaas cid kale oo igu celin kartaa oo adigaan ahayn male, Ilaah baa ii kaa soo diray. Qofkaas cid ay wadaadadii dhulkan joogay way ka maqli weyday sheekada, waxba waa ka maqli weyday. Marka ina keenoo bal iraaco, telefoon iyo waxaasna wax ma tarayaana, waa inaad adigu tagtaa, guriga tagtaa adigu. Sidii baa dhacday, alxamdulilah, gurigii baan tagnay. Sidaa uu hadda Sheekh Cali sheegayay, barbaryo iyo ballamo aan kala gallay iyo inuu ninkan hagaagi doono iyo inuu fiicnaan doono. Ya Ilaahayba toobada waa aqbalaa in toobadiisa aad aqbasho. Allahu latiifun bicibaadihi. Marka waa badan yihiin sheekadu, taasi kuwaasay ka mid ahayd. Alxamdulilah, ninkii calaa kulli xaal gurigiisuu ku noqday insha Allahu lahu berigaasa igu dambeysay. Gurigiinana lama bixin, dee gurigiisii buu iska helay oo dhamaatay. Allah latiifa bicibaadi. Marka Sheekh Cali meesha uu leeyahay meeshaan ka nimid annaga ma wada aha kulligeen maaha, isagaa is sheegay, isaga iyo Sheekh Mustafa ber hore ka soo guurayoo isaga yimid. Iyo kolka dadku runtii dhulkaa hadalka uu Sheekh Mustafa sheegaa dhab ah, waa sharikad baaba'day weeye. Way yar tahay, saddex markay yihiin laba ayaa faashil ah filbeyt, laa yumkin ma waa yar tahayba dad isku daa'imay waa yar tahay. Weliba waxaad arkaysaa dad duqoobay oo isku duqoobay oo carruur waaweyn isu dhalay oo lagu leeyahay waa meesha waa lagu kala tegey, ama waa lagu kala tegey mee wadaadkii waa la eriyey. Marka Allah naga badbaadiyo sharkaas, Allah naga badbaadiyo, towfiiqdan Allah na waafajiyo. Meelaha aad laga yaabaa in badan oo idinka mida aad yani shinsanaysaan ood rajaynaysaan ood isleedihiin nolol fiican baa idinka horeysa, xaqiiqatan nolol wanaagsan idinkama horeyso. Tadakhul saafira ayaa lagu yeeshay fi lusra, ama dhinaca xagga dumarka ha noqoto ama ciyaalkii baaba hadda ka daranba, caruurtaadii oodan maamuli karin, oodan wax odhan karin oo kelimad dhihi karinoo. Marka shar badan oo Ilaahay naga badbaadiyey weeye oo Ilaahay islaamkeenna iyo diinteenna nagu siiyey. Allah noogu daa'imo insha Allahu tacaala.